Diinta ku bixisa oo rixin barakaysan leh. Markaasay odhan jirtay ducadii Nebi Maxamed waa kaas, waan ka faa'iidaystay. Kuma qiimay nebigu qofka shakhsiyaddiisa maa wuxuu qiimaynayo, waa saxaabi mu'min Ilaahay rumaysan weeyaan. Innakana waxaa laynaga rabaa zamankeennan maanta dadka muslimiintu inay isku qiimeeyaan islaamnimada. Alislaam muslim, walaalkay waa muslim. Almuslim akhulmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulhu baa nebigu yidhi. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allaahu fii xaajatihi. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, inuu maaragtaana garabkiisa ka bixin, inuu cadowgiisa u hiilin, inuu cadowgiisa u gacan gelin, inuu xaqiisa ku xadgudbin. Ninka walaalkii xaajadiisa u quminaya, intaad walaalkaa muraadkiisa aad adigu aad ku maqan tahay, adigana muraadkaaga Ilaahay baa ku maqan. Intaad walaalkaa u gargaarayso, adigana Ilaahay baa kuu gargaari. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqday isagaiyo aabbihiibe, isagoo maskiidka dhex fadhiyo muctakafa ayuu arkay nin muslimiinta ka mid oo meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu Ibnu Cabbaas ninkii buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, adigan murugoonaye, maxaa kugu dhacay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin mukaatib baan ahayoo waxaan ahay addoon sayidkiisii kula ballamay inaan soo shaqaystoon magaalada galo, lacagtuu markaa iga rabayna aan u keeno, deedna aan isxoreeyo. Xilligii markaa lagu ballamay ayaa la joogaayoo iga dhammaatay, lacagtiina ma hayo, shaqana ma helin buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, dee ma jeceshaa inaan kaala hadlo? Markaa buu dee ha, inuu muddada ii dheereeya haddaad igala hadlayso waan jeclaan lahaa. Markaa waan kaala hadlayana mari. Albaabka markuu u dhowaaday buu ka yidhi, yaa Ibna Cabbaas, ictikaaf baad ku jirtee, maad ilowday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma iloobin. Bal fiirso, muhim iyo aham, muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen. Umuurta shareecadda way kala miisaan weyn tahay. Inaad masjiidka ku ictikaaftaa waa cibaado adiga kuu gaara, adaa Ilaahay u dhowaanaya. Walaalka inaad wax tartana waa cibaado nafcigeedii ummadda uu gaadhayo weeyaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey inay khalqiga anfacaan baa lagu tarbiyadeeyey, inay khalqiga nabadgeliyaan, inay khalqiga Ilaahayna ay wax taraan. Markaasuu yidhi, ictikaaf inaan ku jiray ma halmaamsani, laakiin waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed baan ka maqlay isaga oo leh, man mashaa fii xaajati akhiihi, ninka nin walaalkiiya xaajadiisa inuu u qumiyo u dhaqaaqa ee u socda buu nebigu yidhi, ama xaajadaa ha u soo qumiyo oo halkii la doonaya ha ka gaadhsiiyo, ama inay xaajadaasi hirgelinbe, 10 sannadood nin ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Qof muslima icaanadiisu inaad caawisaa wax sahlan ma aha. Inna min axabi alacmaal idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Acmaasha ila agtiisa loogu jecel yahay waa qof mu'mina oo walaalkaayo wuxuu ka farxayey, wuxuu ku farxi lahaa aad u yeeshood u samaysid weeyaan. Ashbacta jawcatahu baa nebigu yidhi, asagoo gaajoonaya baad aragtay, waad dhargisay. Satarta cawratahu, walaalkaaga muslimka ceeb buu leeyahay baa kuu daahirtay, waad asturto, waad qarisay. Ceebta walaalka muslimka waa la qariyaa, lama sheeg sheego. Qadayta lahu xaajatan, muraad uu lahaa baad intood u raacday baad u soo qumisay. Waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay buu nebigu yidhi mu'minka oo laga farxiyo mar walba. Mu'min. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaa lagu tarbiyadeeyaa ayaka inay wax istaraan. Hadday waxtar isku yeelanayna, inay dhibkooga kala haystaan ay kala badbaadaan. Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu yidhi. Waagii baryaba qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa inuu ka bixiyo jidhkan. Jidhkan waa nicmad Ilaahay ku siiyey, maad iibsan. Markaa saxaabigii xadiiskaa maqlayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysa hadduunan haysanna. Markaa buu nebigu yidhi, fayacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaqu.
Gacantiisuu ku shaqayni, shaquu abuuri, walaalkiisa muslimkaa waxbuu tari, naftiisana waa anfici buu rasuulku yidhi. In lam yastadic, hadduuna karina baa lagu yidhi, yuciinu dalxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee dulmiga lagu.